Asalaamu calaykum. Waa aniga oo ah agaasimaha isbitaalka degmada Buurtinle, Doctor Fahad Cabdisalaan Maxamuud. Walaal Qays, aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo booqatid. Runtii role model baa tahay, waana kugu soo dhoweynaynaa degmada Buurtinle. Waxaad joogtaa meesha tan oo ah isbitaalka degmada Buurtinle. Insha Allah waa kuu sharxayaa qaybihiisa kala duwan. Isbitaalku wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka kooban yahay qaybta bukaan socodka, qaybta emergency-ga, qaybta bukaan jiifka oo weliba u kala baxaysa laba qaybood, pediatric inpatient iyo adult inpatient, iyo qaybta maternity-ga oo hooyada iyo dhallaanka, qaybta immunizationka oo tallaalka, iyo qaybta pharmacy-ga iyo laboratory-ga. Insha Allah marka gudihiisaan geli doonaa, si fiican aan kugu sharxi doonaa. Soo dhawow mar labaad. Hadda waxaan soo galnay isbitaalka gudihiisa. Insha Allah waxaa idin tusi doonaa isbitaalka qaybihiisa kala duwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacid, Doctor Saacid Cumar Xuseen, oo ka howlgala isbitaalka Burtinle qeybta emergency-ga. Qeybtan emergency-ga wuxuu la tacaalaa maaragtay dhaawacyada iyo shilalka iyo maaragtay isku dhacyada, matalan shakhsiyaadka, daqarada, waxaas oo kale. Waxyaalaha noogu badan hadda naloo keena waxaa weeye qofka ay dhalooyinku soo jareen iyo musbaarada, maaragtay kuwaas oo waddanka xoogaa dhibaato ku haya, ayna loo baahnaa in la yareeyo dhalooyinka faraha badan ee waddanka soo gelaya. Waxaa lagu qiyaasaa in bishii maaragtay 3 milyan ilaa 5 milyan oo dhala ay soo gasho, ayna dib u noqonin, kabacdina ay burburto, carrada ku burburto. Taasi waxay keentaa shilal fara badan, sida xoolaha iyo dadka labadaba dhibaatay ku haysaa. Haddii lagu soo bedeli lahaa caaga xataa way dhaami lahayd sidaan, ama warshado la keeni lahaa waddanka, warshado qaata dhalada dib usoo isticmaala, waa way ficnaan lahayd. Marka dhibaatada u badan, adeer, waa intaas insha Allah.
Magacaygu waa Doctor Hanad Faarax Maxamuud. Waa adigii qaybo hore soo arkay. Hadda waxaan tegaynaa qaybtii SC-da oo ah qaybtii quudinta ciyaalka, qaybtii inpatientka bukaan jiifka, qaybtii maternityga hooyada iyo dhallaanka, neonate iyo maternityga. Runtii waa ku faraxsannahay inaad soo booqato isbitaalka degmada Burtinle. Waa kaaga mahad celinay.
Magacayga waxaa la dhahaa Doctor Ismaaciil Maxamuud Xirsi. Waxaan ka shaqeeyaa Burtinle District Hospital, khaasatan qaybta bukaan socodka ka waaweyn oo ah meeshan hadda aan joogno.
Hadda waxaa ila jooga oo aan aad ugu faraxsanahay in aan fursad maantay u helnay injineerkii isbitaalkan quruxda badan noo dhisay, Injineer Abiib. Injineer Maxamed Abiib, walaal, waa mana mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinaynaa, mar walba kama daali doono mahad celintaada.
Aad baa mahadsantahay walaal. Qays Cabdallana waa soo dhaweynayaa.